Horn Cable TV.
Inkastoo ay bilowdeen doorashooyinka misena lagu bilaabay doorashada aqalka sare, haddana caqabado kale ayaa jira oo soo wajahaya jadwalkii lagu ballamay bartamihii sanadkan. Weli ma dhammaystirna tirada xubnaha aqalka sare, inkastoo doorashooyin lagu qabtay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garowe, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Taasna ayaa ka dhigan in wakhtigu uu yahay mid isguraya, xilligii ballantana la dhaafayo. Caqabadaha ayaa ka dhigan inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa markaan eegno jadwalkii soo baxay bartamihii sanadkan, iyadoo ay weli muuqdaan dib u dhac baahsan. Sida ku xusan jadwalka, waxay ahayd in bisha Oktoobar la dhammaystiro doorashada xubnaha golaha shacabka, islamarkaana la dhaariyo guud ahaan xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose si ay u gudagalaan doorashooyinka guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Balse taas ayaan dhicin ilaa iyo iminka marka loo eego siday wax u socdaan, oo doorashadii aqalka sare ayaa qabyo ah inta aan la gaarin midda golaha shacabka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba aragtiyaha in dib u dhacan baahsan ee xilligan uu sabab u yahay khilaafka ka dhexeeya madaxda dalka. Lama xaqiijin karo wada shaqeynta ka dhexeysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha halka ay gaarsiisan tahay, inkastoo marar badan la isku dayay xal u helidda khilaafkooda. Xubnihii kala matalayay dhinacyada islamarkaana u kala garqaadayay ayaa kulamo ay yeesheen waxa ay kusoo gabagaboodeen natiijo la'aan. Guddiga doorashooyinka oo markii hore ay ka taagneed muran ayaa markii dambe la xaliyey, waxaana dad badan ay filayeen in khilaafka iyo muranka uu halkaasi ku dhammaanayo, balse rajadii qabeen ayaa noqotay riyo maalmeed. Sida ku cad jadwalkii la shaaciyey bishii Julaay ee sanadkan, waxay maanta oo 7da Oktoobar ah ahayd in la dhaariyo dhammaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ma jirto doorasho dhammaystiran oo ilaa iminka la qabtay. Jubbaland iyo Galmudug oo la isku geeyey waxaa ku harsan lix xubnood oo ka mid noqonaya golaha aqalka sare. Dhowr codsi ayaa hore loogu diray oo ku saabsanaa inay qabtaan doorashada, waxaana madaxweyneyaasha labada maamul laga sugayaa inay ku dhawaaqaan xubnaha tartamaya, balse taas ilaa iminka jawaab kama imaanin labada dhinacba. Hirshabeelle ayaa ku lamaaneed Jubbaland iyo Galmudug, balse dhowaan ayay qabatay doorashada laba kursi oo ku harsaneed, inkastoo doorashooyinkana loo baahnaa in xilligan gabagaba ay maraan, balse taasi ayaana suurtagelin. Waxaana sababta ugu weyn ee loo aaneynayo ay tahay khilaafka ka dhex jira madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Khilaafka waxa uu salka ku hayaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii la dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-addaasi oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ka mid ahayd saraakiisha firfircoon ee ka mid ah NISA, balse NISA ayaa iska fogeysay dilkeeda, Al-Shabaab ayayna dusha u saarisay. Taas ayaana keentay in Al-Shabaab ay iska fogeeyaan eedda dusha loo saaray, khilaafka iyana halkaasi ka bilowday. Waxaana in muddaha socday warqado jawaabaha oo baraha bulshada ay isu marinayeen labada xubnood ee ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah, xal Soomaaliya ma u noqon kartaa dib u dhacyada doorashooyinka iyo khilaafka joogtada ee madaxda sare ee dalka?